Wallaahi bilaahi walaal, dukaan weynna waan ka samaystay, gurina waan ka dhistay tusbaxyada ah. Aad baan ugu qanacsanaya. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi xaaba soo qaado. Marka wax wanaagsan qofka biniaadamka bandhaa tusbaxaa dadku wax yar bay u arkaan. 1000 baa layga siiyaa ku shilin, 5000 baan siiyaa anuu, 4000 baa saaran.
Waa hagaag daawadayaal, xaqiiqatan marka aad waddooyinka aad marayso ama aad runtii magaalada aad dhex socoto, waxaad arkaysaa dadyo kala duwan oo runtii dabeecado kala duwan iyo nidaam kala duwan iyo ganacsi kala duwan iyo runtii qaabab kala duwan u nool. Halkan waxaa ila taagan nin odaya oo runtii aynu maanta isku aragnay jidka. Waxa uu ninkan uu ka mid yahay dadka runtii iibiya tusbaxa lagu wardiyo oo runtii ah wax aad u muhiimsan. Waa runtii cajiib in qofkani uu ka raadinayo risaaqada Ilaahay u qoray adeegan runtii gacanta ku hayo. Mararka qaar loo arkay inaanu macno badan yeelan, laakiin aan aaminsanahay in darajo sare iyo runtii qiimeyn weyn qofku ku yeelanayo noloshiisa, tan adduun iyo tan aakhiraba. Waan ku soo dhaweynaya, magacaaga sheeg.
Walaal, magacayga waxaa la idhahdaa Axmed Caydid Cali Cigaal. Waan dhowey, aad baan u dhowey.
Axmed, ganacsigaagan ma intaanoo keliya ku kooban yahay? Bal ganacsigaaga ii sheeg.
Walaal, ganacsiga inta yar buu ku kooban yahay. Mararka qaarkood alaabo kale waan iibiyaa, laakiin inta badan tusbaxaasaan iibiyaa oo badan oo aan ilaa imika 5 sanaan iibinaya imika, maasha Allah.
Waa la wareegtaa?
Haa, waan la wareegaayoo suuqa iyo sariibadaha iyo waxaasaan ka iibiya iyo laamiyada iyo kafateeriyooyinka. Dadka reer Hargeysa way igu barteen oo qof kasta wejiga arkaa, qof reer Hargeysanoo xabad tusbaxa ka iibinin wuu yariye, aad buu yariye weliba.
Inteed ka soo bilowdaa socodka iyo runtii ganacsiga inaad meelaha la soo marayso?
Socodka kolba waa meel, ma garanaysaa, mar xaafadan Jigjigeer ee gantaalahan galaa marka hore anugu. Markaa Jigjigeer markaan ku soo iibiyo, basaskaan soo raacaa. Markaan basaska soo raaco, adugu Jigjigeer baan ka soo bilaabaa shacabka, suuqa hoosaan ku dambeeya.
Waaya, noloshaada ma ku faraxsan tahay iibinta tusbaxdan?
Haa, aad baan ugu faraxsanahay. Waan ka helaa masaariifta. Kolle maalintii 100 xabo waan iibiyaa, 100 xabo ilaa 200 oo xabo waan iibiyaa. Xabaddii waxay ugu taagan tahay 1000 shilin oo Somaliland ah. Markaa ilaa maalintii 400,000 waan ka helaa maalintii, maasha Allah.
Haye, dad waxaa jiro runtii ganacsiyo kale iyo waxyaabo kale u arkaya in runtii qofku wax haddaanu sameyn aan noloshiisa iskaafinaynin. Taa bal ka waran iyo sidaad ugu qanacsan tahay inaad socoto oo aad runtii orodoo dadaasho, aad haddana noloshaada kaafinayso?
Wallaahi bilaahi walaal, dukaan weynna waan ka samaystay, gurina waan ka dhistay tusbaxyada ah. Aad baan ugu qanacsanaya. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi xaaba soo qaado. Marka wax wanaagsan qofka biniaadamka bandhaa tusbaxaa dadku wax yar bay u arkaan. 1000 baa layga siiyaa ku shilin, 5000 baan siiyaa anuu, 4000 baa saaran, faa'iidaa baa saaran. Markaan 100 xaba iibiye ka waran, 400,000 baa ku jirta. Dee qofka iga sii alaab badan ee ka sii hanti badanna wuu ka sii badnaanaya, ma garanaysa. Markaa dhallinyarada waxaan odhan lahaa soo baxo, shaqaysto. Odaygu waa ka 400,000 maalintii qaadanayee, waar xaafadaha lacag geeya.
Waaya, anigana hal xabuun kaa iibsadaan rabaa. Waaya, kan waa lacagtiisa waan kuu dirayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Tusbaxa faa'iidadiisa marka hor.
Wallahi waa laga iibsadaa, aad baa loo iibsadaa. Waa faa'iidadiisu dib waana dikrigii Ilaahayoo dadka ay soo duceeyo. Qofka soo dikriyaaba Ilaahow dembi dhaaf fadhawaaniyaa guriga dhistay reer Hargeysow, dukaan weynna samaystay. Dee waana idii duceeyey qofka tusbax iga iibsadayba.
Annagoo kaa iibsanaya, Allah ku barakeey ganacsigaaga, annagana insha Allah Allahna wada barakeey dhammaanteen. Aadaa u mahadsan tahay.
Ganacsigu wuu barakaysan yahay. Rag baa sharabaadada iibiya, rag baa maryaha iibiya. Bacdaa yar $10-kaa ayaan 400,000 ka sameeyaa maalmahan habsaame mooyaane. Maalmaha qaar 200,000 bay noqdaan. Weligaa magaalada Hargeysa 100,000 faa'iido keen wallahi aanan kala tegin. Aadna way ugu filan tahay. Dee aanu soo ducayna, maasha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay.